In ka badan 100 qof ayaa Sabtidii lagu dilay dalka Myanmar, iyada oo booliskuna uu sii wado gacanta birta ah ee ay kaga hortegayaan dadka u banaanbaxaya dimuqraadiyadda. Sabtidii ayaa noqotay maalintii ugu dhimashada badnayd tan iyo 1dii Februari, markaasi oo ay soo bilowmeen mudaharaadyada ka dhanka ah afgembigii militari. Warbaahinta Myanmar ee Now ayaa soo tabinaysa in dhimashada xilli dambe Sabtidii shalay ay gaadhay ugu yaraan 114 qof, iyada oo 29 qof oo caruur 5 sano jir ahina ay ku jiraan lagu dilay magaalada waqooyiga ku taala ee Mandalay, halka ugu yaraan 24 kalena ay ku dhinteen rabshado uu boolisku ku lug lahaa oo ka dhacay magaalada Yangon. Wakaalada wararka ee AP oo soo xigatay cilmi baadhe ku sugan magaalada Yangon ayaa sheegtay in dhimashada 107 qof, laba tiro ayaana ka badan tii hore ee lasoo sheegay banaanbixii 14kii Maarij oo lagu dilay 90 qof. Taliska militariga ayaan wax jawaaba ka bixin dadkii ciidanka amnigu ay ku laayeen mudaharaadyadii Sabtidii dhacay, laakiin waxa ay afgembigooda ku difaaceen inuu ahaa mid ay ku diidanayeen natiijada doorashadii 8dii Noofembar ka soo baxday, taasoo ay ku guulaysatay xisbiga NLD ee ay hogaamisa Aung San Suu Kyi. Wardi Xasan Dahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.